Mida xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay guddoonka cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kaahiye ayaa mar kale sii faahfaahinaya warkaasi.
Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo halkan warbaahinta kula hadlay, gaar ahaan Som News TV, ayaa waxa ay ka dareen celiyeen hanaankii ay u qabsantay doorashadii maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka, waxaana ay u hambalyeeyeen guddoonka cusub ee ay doorteen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd doorasho, maxaan ku rahdaa, loo baahnaa oo wakhtigeeda ku soo aaday. Waxay ahayd doorasho u dhacday si cadaalad ah oo fair ah. Musharaxiintu waxay u tartameen si sharaf leh, waxayna ku dhacdo, waxaana lagu kala baxay si maaragtay lagu wada kalsoon yahay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxayna ahayd doorashadii ugu horreeyday oo aan anigu codkayga ka dhiibto.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Voice of America waa idinkaga mahadcelinaa. Anigu Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, xildhibaan muddo badanna runtii baarlamaanka waa erka ah wax badan. Doorashadii maanta dhacdayna runtii muujinaysa doorasho midnimo u samaynaysa baarlamaanka hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Midnimadaasna ay keeni doonto aragtiyada lagu kala duwanaan jiray oo dhan nin midayn karo inuu yahay, nin shalay xukuumadda ku jiray, jago weyn ka hayay, haddana maanta ku soo biiray inuu mataqaanaa golihii shacbiga federaalka Soomaaliya maanta uu mas'uul ka noqdo. Waxaa dareenkeeda aad garan kartaa in uu saaxiibo badan ku leeyahay baarlamaanka oo 147. Waa garan kartaa, out of waa fifth out of mataqaanaa 50% wax ka badan ayuu saaxiibo ku leeyahay baarlamaanka. Marka waad dareemi kartaa marka inuu aragtiyo badan oo xoogaa laisku khilaafsanaa inuu muujin karo, midayn karo. Marka midayntaas waxay keeni doontaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in balansigii xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hagaajintiisa inuu samayn doono, walow baarlamaanka mar walbaba uu oversight ka leeyahay, macnihii korjoogteynta mataqaana xukuumadda, institutionada qaranka baarlamaanka iskale. Haddana saasay tahay, mar walba dowladdii dee in la dhisa waay dadkii.
Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta aan ajandaheenu ahaa in ama jadwalkeenu ahaa maanta in la qabto taarikh 30 bishii Abriil 2018 ay sideeda noogu dhammaatay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa, waayo annaga waxaan ahayn guddiga gaar ahaan u qaabilsanaa in ay soo diyaariyaan qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo naloo edmaday 10 maalmood ka hor. Runtii 10 maalmood ka hor ayaan waxaan sameynay jadwal oo ahayd in musharaxiinta maalmihii ay ii sheegay isrejistareynayaan, maalmihii kale oo labadii maalmood oo xigtay oo khudbadaha la jeedinaya 26, 25 iyo 26, 27na Jimcay ahayd, 28, 29na waxay ahayd inay lobbying ay samaystaan. Maanta oo 30 ah oo jadwalkeena ahaa ayaa waxay u qabsoontay si xabsami eh oo daahfurnaan leh, runtii ay ku qanacsan yihiin dhammaan musharaxiintii u tartamayay xilka guddoomiyaha.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.